Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Madaxweyne Lafta Gareen oo laga cabsi qabo in caqabad fara badan uu ku noqdo qorshayaal uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrimaha dastuurka, arrimaha doorasho qof iyo cod ah iyo arrimo kale oo isagu hormuud uu ahaa xildhibaanadiisa baarlamaanka labada aqal ku jira ee reer Koonfur Galbeed uu ku cadaadinayay kadib dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Haddii taa ay dhacdo, maxaa caqabada oo dowladda Soomaaliyeed ay wajihi doontaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Muuqaal intii uu socday dagaalkii Baydhabo la helay ayaa dareen runtii wuxuu muujinayaa mucjiso ah, dareen runtii qof walba oo waalid ah, qof walba oo walaal ah, qof walba oo caruurta jecel uu aad iyo aad dareenkiisa u bedelayo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idiin tuso in gabdhuhu mar walba ay ka naxariis badan yihiin wiilasha, haddii ay weyn tahay gabadha iyo haddii ay yar tahay, haddii hooyo ay tahay iyo haddii aanba la guursan. Qoyskana mar walbaahi gabdhuhu il gaar ah ayay u leeyihiin, iyaga ayaana wax walba oo qoyska tiirarkiisa ah ka shaqeeya. Waxaa muuqaalo lagu arkay gabar yar oo yar oo aad u da'yar oo cunug walaalkeeda ah dusha ku wada, lana cararaysa oo xabadda kala cararaysa, halka wiilasha kabahooda ay gacmaha ku qabsanayaan oo ay sii cararayaan. Bal muuqaalkan dareenka leh ee cajiibka leh ee waxaan ku qeexa aan garan waayey, bal ila daawo. Hooyooyinkii caruurtay ku wadaan dhabarka, ciyaalkii yaryaraa ee 4 sano jirka, 5 sano jirkana kuwii 1 sano jirka iyo 2 sano jirkii dhabarka ku wada. Runtii muuqaalkan cajiib ayuu yahay. Qof kastoo waalid ah oo i daawanayana dareen gaaray u leedahay, qof kastoo caruur jecelna, caruurta jecel dareen gaara ayay u leedahay. Waan u duceynaynaa Ilaahay subxana watacaala inta caruur uusan siinin inuu siiyo, inta haysatana Ilaahay uu noo wada barakeeyo. Haddaba daawadayaal, beeshii caalamka, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni maxay wadaan? Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa xog la xiriirta iyo xaaladda guud ee siyaasadda, halka ay marayso iyo halka la filayo inay gaarto. Soo dhawaada. Waa maalnimo jimco ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay daawadayaal 6da February 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. Sida muuqata daawadayaal, Cabdilcasiis Lafta Gareen wuxuu ka mid ahaa furayaasha dowladda federaalka Soomaaliya u fura meelo badan oo muhiim ah, mashaariic kala duwan oo dowladda ay wadatay. Lafta Gareen uu ku garab taagnaa doorasho qof iyo cod ah, dadka hormuudka ah ayuu ku jiray. Maxaa yeelay isagu waxaa ka yimaada xildhibaanada ugu badan, maamul goboleedka ugu xildhibaanada badan waaye baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed Lafta Gareen waa nin awooda inuu caqabad ku noqdo waxa socda iyo in uusan caqabad ku noqon. Falanqeeyayaasha siyaasadda waxay hadda walaac ka muujinayaan in Cabdilcasiis Lafta Gareen uu gebi ahaanba caqabad ku noqon karo oo uu fashilin karo dastuurka dhammaystirkiisa, qorshaha doorasho qof iyo cod ah iyo mashruuc kasta oo isagu qayb uu ka yahay oo xisbiga JSP uu ka mid yahay. Cabdilcasiis Lafta Gareen haddii uu gaaro go'aan la xiriira inuusan qayb ka sii ahaan dhammaystirka dastuurka oo xildhibaanadiisa uu la hadlo, uu yidhaahdo qayb kama noqon kartaan dastuur iyo dhammaystirkiisa, runtii waxay noqonaysaa caqabad, caqabad aada u weyn ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay xildhibaanada ugu badan ee reer Koonfur Galbeed ayaa ka qayb qaatay dastuurkan iyo dhamaystirkiisa. Lafta Gareen dagaal ayaa lagu qaaday, Ilaahay baa badbaadiyey, wuu isbadbaadiyey. In madaxtooyada loogu galo qorshe ah ayaa socday, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee reer Koonfur Galbeed.
Dani iyo Axmed Madoobe wadatashi ayay ugu yeerteen xildhibaanadooda, wayna ka bixi doonaan dhowaan. Wada arki doontaan magaalada Muqdisho, Kismaayo iyo waxay ku laaban doonaan Garawe. Wadahadallo ayayna la furi doonaan madaxdooda. Iyadoo taas lala yaabanaa ayaa hadda waxaa jirta cabsi ah in uu wadatashi ugu yeerto. Horeyna way u dhacday Cabdicasiis Lafta Gareen xildhibaanadiisa, ama isagoon wadatashi aan ugu yeeran inuu telefoon kula soo hadlo, uu yidhaahdo wax la yidhaahdo dastuur aad ka qayb qaadan kartaan ma laha, dowladdii annagaa ka ammaan heli weynay, sabab dastuur loo sii dhammaystiro ma jiri karto. Way jiraan dad badan oo dowladda ku jira oo quudareynaya xilka uu haysto Cabdicasiis Lafta Gareen, oo dagaalkii dhacay inay qayb ka ahaayeen la sheegay. Islamarkaana waxaa muuqata in dadkaasi aysan kala jecleen in Lafta Gareen dastuur uu fashiliyo, in Lafta Gareen uu ka baxo xisbiga JSP, in Lafta Gareen doorashada uu carqaladee. Ma kala jecla, iyagoo kursiga u cad. Daawadayaal, marka loo fiiriyo dadka kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland ee dowladda la shaqeeya ee Axmed Madoobe iyo Siciidan kasoo horjeeda, iyagaa kaalin ku lahaa diyaaradihii hawada laga celiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dambe lagu wargeliyey, waxaana uu sheegay inuu ka xumaaday, inkastoo dadku ay leeyihiin wax walba uu og yahay Xasan, wuxuu yidhaahdaa aniga shaqo kuma lahayn. Haddana dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee dowladda la shaqeeya ee ay Lafta Gareen ishayaan, sidaas si la mid ah waxay fashilin karaan xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed si loo sii kala fogaado, Lafta Gareenna dowladda ay uga xumaato, Lafta Gareenna loo weeraro oo markasta carqalad loogu noqdo wax walba uu sameynayo. Daawadayaal, waxaa dhacday Cabdicasiis Lafta Gareen dhowr jeer in la isku dayey in weeraradan lagu qaado, laakiin wuu fashilinayay. Laakiin weerarkii dhacay, taliya Cabdiraxmaan Niishow iyo rag kale ayaa ka shaqeeyey. Taliya Cabdiraxmaan Niishow dhowaan Muqdisho u tegey, Aadan Madoob uu la kulmay iyo rag kale oo odayaal ah oo reer Koonfur Galbeed oo la yaqaano. Kadibna mootofaykono Muqdisho uga baxay, Baydhabo ku tegey, Al-Shabaab ayuu dhex maray, kadibna dagaalkii ayaa dhacay. Marka waxaa laleeyahay mucaaradka dowladda xilalka ka haya ee Koonfur Galbeed mucaaradka ku ah ayaa hawshan si toosa u abaabulay, haddana kusii qasbi kara Lafta Gareen inuu isaga baxo guud ahaanba JSP, inuu joojiyo taageeradii uu taageerayey dastuurka iyo dhamaystirkiisa, iyo in uu meesha ka saaro doorasho qof iyo cod ay taageeradeeda, sababtoo ah kursigiisa ayaa khatar ku jira. Dhowaana waa uu diidayba in dad mucaarad ah ay u tagaan magaalada Baydhaba, isagoo shalay la wareegay gurigii Xasan Eelay, isagoo horey ula wareegay xafiisyo uu samaystay Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoo horey meesha uga saaray awood kasta oo mucaaradka ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed oo uu si toos ah ula dagaalamay Lafta Gareen. Marka furan cusub oo dagaalay isku furtay dowladda Soomaaliya, Lafta Gareenna kuley jawaabaha ka soo socda, go'aanadiisana waxaa loo arkaa kuwa qaraar inay noqon doonaan oo la wada arki doono, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya muddaxileedkeeda gabagaba uu yahay, Lafta Gareen 7 bilood, 7 sano iyo dhowr bilood uu joogo, islamarkaana uu ka mid yahay saaxiibadii madaxweynaha aadka ula shaqeeyey, laakiin hadda caqabad fara badan inuu qabo la sheegayo, taasi oo iyaduna ah caqabad aad iyo aad u weyn. Marka daawadayaal, dhinaca kale marka aynu eegno dagaalkii Baydhabo ka dhacay, runtii muuqaal dareen gaara leh ayaa ka yimid. Muuqaalka dareenka gaarka ah ee ka yimid halkaasi wuxuu ahaa muuqaal muujinaya caruur yaryar oo isxambaarsan. Weliba gabdhaha way ka naxariis badan yihiin wiilasha, taa dood kama taagna. Guriga gabadha 5 jirka ay joogto, iyadaa xitaa haddii wax kale aysan qaban karin alaabta kale hagaajinaysa, halka wiilka banooni uu iska aadayo, saaxiibadiisu iska aadayo. Waa wax sax ah. Hooyo markay tahayna, haweeneyda waa hooyo oo way damqasho badan tahay, qoyskana iyada ayaa wax walba og, canuga xanuunsan, canuga faraxsan, canuga murugaysan iyadaa kala garanaysa. Caruurtana markay yaryar yihiin, gabdhaha ay yihiin, wiilasha yaryar way ka naxariis badan yihiin. Muuqaalkan aan ku tusayo waa qaxii ka dhacay magaalada, barakicii ka dhacay magaalada Baydhabo dagaalkii socday 4-tii bishan iyo 5-tii bishan, islamarkaana caruur isxambaarsan ayaan arkayna. Walaalkeed miya mise walaasheedoo ka yar ayay dusha soo saaratay, wayna la socotaa, xabadiina way dhacaysaa. Hooyadeedna canug kaley xambaarsan tahay, tii kalena canug kaley sii xambaarsan tahay. Wiilashana kabahoodii gacmaha ku wataan, way iska socdaan. Bal muuqaalkan dareenka leh ila daawo.
Runtii ragga ama wiilasha ma wada dareen xumo oo kuwa fiican way jiraan, kuwa xunna way jiraan, laakiin caruurnimadan ka hadlaynaa iyo gabadhaas canuga yara iyada la dhashay dusha u saaran, la barakacaysa, la qaxaysa, xabaddana kala cararaysa oo dareen gaara muujiyey. Inta owlaad aan haysan Ilaahay owlaad ha siiyo, inta haysatana dhammaanteen Ilaah noo barakee. Ugu dambeyntii, Axmed Madoobe iyo Siciidan iyo beesha caalamka go'aan ayay gaareen oo ah shirka in laga qayb galo. Axmed Madoobe iyo Siciidanina waa la weydiistay inaysan diidin shirkaasi. Beesha lixaadna xiliyadan oo kale go'aankeedaa shaqeeya, hanjabaadaheedaa shaqeeya, soo jeedinadeedaa shaqeeya, talooyinkeeda ayaana la qaataa. Waxaana muuqataa in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay Isniinta ku socdaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tegitaankooda magaalada caasimadda ee Muqdishona waxaa lagu qeexayaa in uu la xiriiro arrimo ku saabsan in shirka ay Muqdisho uga qayb geli doonaan, go'aano rasmi ahna shirkaas inuu ka soo baxo ay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ka shaqaynayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.